Muuse Biixi Cabdi ayaa maalintii shalay tole xubno kala duwan xukuumaddiisa magacaabay. Wasiir ku-xigeen ayaa xilka ka qaaday, agaasimayaal guud oo cusub ayuu magacaabay, sidoo kale kuwo kale ayaa isku bedelay. Xubnaha cusub ee madaxweynuhu magacaabay waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Dirir oo ka mid ah siyaasiyiinta dhallinyarada ee reer Somaliland. Maxamed, shalay tole madaxweynaha ku magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda biyahaad noqotay, bal dareenkaaga iga war.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Luqba, waan ku soo dhoweynayaa mar labaad. Ilaahay baa mahad leh, mahadnaqa koowaad Ilaahay baa leh, oonu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan mahadnaq ballaadhan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii magacaabay agaasimo guud wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Bulsho badan oo reer Somalilandna ayuu tiro kooban oo kala shaqaynaysa ka xushaa mar walba madaxweynuhu, kuwaasuu igalama dhigay madaxweynuhu oo igu daray. Waan uga mahadnaqayaa, mahadnaq ballaadhan baan uga jeedinayaa. Runtii xilku waa culays, mas-uuliyad weeye. Ummadda Somaliland oo dhan baa mas-uuliyaddaas leh. Waa xil, waa culays. Waxaan dareemayaa kolleyba culays badan. Gudashadeedu runtiiba waajibaadka meesha yaalla aad buu u ballaadhan yahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa laba talaba tii roon iyo laba dariiqba kii saxan inuu igu hagaajiyo. Waxaanan runtii niyad iyo kalgacal u hayaa ummadayda Somaliland ee aan jeclahay inaan ugu shaqeeyo hufnaan iyo dadaal. Horeba qof aaminsan baan oo ahaa kartidiisa iyo aqoontiisaba inuu bulshadiisa iyo ummaddiisa ugu deeqo. Marka haddii Alla yidhaahdo, ummadda Somaliland waxaan ugu shaqayn doonaa dadaal iyo wixii karti ah ee suurtagal ah ee aan samayn karo. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waad mahadsantahay, Luqmaan, adiguna.
Maxamed, han siyaasi baad lahayd, xildhibaan baad u tartamaysay, dad badan baa kugu taageeraya, bal halkee ku dambayn doontaa taas?
Xaqiiqatan siyaasadda waxaa loo galaa in ummadda loo shaqeeyo, in qaranka la horumariyo, in dadaal loo galo sidii ummaddan ay halkan ay maanta joogto hore uga socon lahayd. Himiladii noocaa ahayd ee aan shalay waday baa sii soconaysa. Mansabkan madaxweynuhu ii dhiibaynaa waa ku aan ummadda wax badan uga qaban karo. Waa meel aan dadaalkayga iyo tamartaydaba ummadda Somaliland wax uga tari kara baan u qabaa.